Toddobaadkan dalka Kanada waxaa ka bilaabmay munaasabado jaaliyadaha reer Somaliland ugu dabaaldegayaan aqoonsigii Somaliland ka heshay Israa'il, islamarkaana ay dowladda dalkan ay degan yihiin ku boorinayaan inay Kanada ku biirto albaabka aqoonsiga Jamhuuriyadda ee furmay 34 sannadood kadib. Xalay magaalada Ottawa ee caasimadda dalkan Kanada waxaa ka qabsoontay munaasabad kulmisay haldoorka jaaliyadda Somaliland ee Ontario oo ay weheliyaan hoggaanka bulshada madow ee dalkan, guddoonka jaaliyadda South Sudan, xubno ka mid ah hoggaanka mucaaradka dalka Jabuuti, hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee magaalada Toronto iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Jamhuuriyadda ee Montreal. Munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana jaaliyaddu taageero iyo isbarbartaag ugu muujinayeen dalkooda iyo dowladdooda, dhinaca kalena ay uga mahadnaqayeen dalalka Somaliland aqoonsan sida Israa'iil iyo Taiwan. Ugu horrayn munaasabadda waxaa laga akhriyey dhambaal hambalyo iyo soo dhoweyn ahaa oo safiirka Israa'iil u fadhiya dalkan Kanada oo safar ku maqnaa uu u soo diray jaaliyadda reer Somaliland ee Kanada degan.
On behalf of His Excellency Ido Moed, Ambassador of Israel to Canada, he would like to congratulate the Somaliland Ottawa community on the recognition event held in commemoration of Somaliland Recognition Day. We deeply regret that His Excellency Moed cannot attend this event on Sunday, February 1st, 2026, and he hopes that he will be able to celebrate.
Waxaa munaasabadda ka hadlay xubno ka mid ah hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee Ottawa oo cabiray dareenkoodii maanta.
Nebigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii uu ku jebiyey gaalada, markii uu asxaabta la hadlayay, wuxuu yidhi: "Dagaalka intii badnayd baa inoo hadhsan." Saxaabadii waxay yidhahdeen: "Oo kan mid ka weyn miyaa hadhay?" Suu yidhi: "Haa, dagaalka intii ka weynayd baa inoo hadhsan." Marka reer Somaliland, gaar ahaan diasporada, waxa aan u sheegayaa dagaalku maantuu bilaabmay iyo dadaalka daldhisadu maantuu bilaabmay. Intii hore dadka maxalligaa lagu ilaalinayay iyo qurbajoogga oo qoysaska ka mas-uulka ahaa, laakiin qaran dhisidiisii iyo dagaalkiisu maantuu bilaabmay. Sidii aynu iskugu duubnaan lahayn ee aynu wax u qaban lahayn.
2025 waa maalintii wixii aan sugaynay muddada dheer, ictiraafkii inoo yimid ee Ilaahay inoogu soo dhiibay dowladda Israa'iil, prime ministerkooga Netanyahu, Benjamin Netanyahu, iyo xukuumaddii cusbayd ee aan sanadkaba joogin oo ballanqaadkeedii wixii ay ballanqaaday wakhtigii ay ku jirtay doorashada, loolanka doorashada, waxyaabihii ay ku ballanqaaday bay ka mid ahayd oo kolley anigu aan is odhan jiray arrinta talo qodobkaasi Ilaahay mu ku soo asturi doonaa. Ilaahay wuu ku soo asturay.
Annaguna waanu aqoonsanaynaa dowladda Israa'iil. Waxaanu ku aqoonsanaynaa from the river to the sea.
Berigii dowladdeennii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mar sidanoo kale ictiraafku uu soo dhowaaday baa bariga laynagaga furay dagaal, waa tii naga kala kacday. Kuwa galbeedku waxaan u malaynayaa wakhtigaa ku soo ururayoo markii la ictiraafay bay yaacyaacayaan. Marka waa xaggan Jabuuti baan ka hadlayaa. Waxa la yaala waxay inaga qaadayaan ma jirto. Dhammaanteen dagaalka galbeedka ee ka socdaa maaha dagaal qabaa'il, waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday. Qof waliba dadkeenna halkaa jooga sidan contributionka iyo caloosha uga wada soconno, waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday. Dagaal Ciise iyo Samaroon u dhexeeya inaanu ahayn qof waliba inuu ogaado weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu arrinkaa meel adag ka taagnaano.
Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin, waanaan idinsoo wada dhawaynayaa gabdho iyo wiilal. Waxaanan u malaynaya inaad aad u wada qurux badantihiin, maasha Allah. Bartaan xaggaa istaagoon idin wada daawado. Yaa sidaasaan idinka rabaa. Waxaan idinka rabaa inaa always isku duubnaataan reer Somaliland. Maanta ictiraaf baynu helnay, Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoogu wado oo intaa iyo inka badan ba inoo keeno. Annagu cidna ma habaarno, cidna lama colowno, dadkoona soo dhoweynaa. Markaas insha Allah waxaan rajaynayaa reer Somaliland saa u dhan tihiin inaa madaxweynihiina la shaqaysaan, inaa gacmaha isqabsataan, inaa walaala noqotaan, inaa iscaawisaan, inaa kiina tamarta yar leh aa soo dhoweysaan, qof waliba wuxuu ku dhaamo uu taro.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jaaliyadda reer Somaliland. Sacaba ma jira, maxaa dhacay? Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran, anigu communitiga jaaliyadda reer Somaliland saddexda xisbi qaran waan u dhexeeya maanta laga bilaabo. Mar kastana waan garab taaganahay wax kastoo ay qabanayaan.
Anigu Mursal ahaan waxaan ahay maxsuulkii Somaliland, waxaan ahay by product of Somaliland, waxaan ahay dadkii dhashay Somaliland markii ay waxa weeyaan xornimadeeda dib la soo noqotay wax yarun ka bacdi. Waxa weeyaan waxbarashadayda asaasiga markii aan qaadanayey wuxuun baan ku garaadsaday oo buuggii koowaad ee lay dhiibay waxaa ku qornaa The Republic of Somaliland. Waxaan ahay maxsuul Somaliland soo saartay. Xalay toolaan waxaan daawaday professor Xamar jooga oo reer Somaliland ku canaananaya inay dhallinyaradoodii ay waxa weeyaan marhabaabiyeen, waxa weeyaan been u sheegeen. Dabadeedna waxaan doonay inaan hadalkaas aan dadka reer Somaliland ee mujaahidiinta leh ee waxa weeyaan qiimaha badan leh aan u sheego inay yihiin waxa weeyaan inay noqdaan dad barowla oo ay ku faanaan Somaliland.
Qodobka koowaad, inagu maxaynu rabnay? Inagu waxaynu rabnay aqoonsi. Aqoonsigii aynu rabnay kumaynaan kala dooranaynin halkaynu aqoonsiga ka helaynayo waddankayna aqoonsanaya, ma Kiristaanba, ma Muslimba, ma Afrikaanba, mise waa Carab. Innaga waxaynoo darnaa waxayd aqoonsi iyo in qadiyaddeena aynu adduunka ka iibino. Soomaaliya oo aad u dhaleecaynaysa aqoonsiga Israa'iil waxay sheegtaa in dee waddanka dhinaca diinta ay naga soo weerarto, laakiin inagu diin maynaa rabin, aqoonsi baynu rabnay. Aqoonsigiina cirkaana aynu ka helnay, inagu waddankaynu ka helnaa waa walaalkeen. Soomaaliya amni bay raadinaysaa. Amnigay raadinayso inay ka hesho Yugandha iyo inay ka hesho Kenya iyo inay ciidamada Burundi ka hesho, iyadu midna ma doorbidee, amni unbay doorbidaa. Innagu sidaasi lamida aqoonsi un baynu doonaynay, laakiinse waddanku aqoonsigu ka imanaya innaga muhiimad inooma aha.
Somaliland was the first ethnic Somali group who achieved independence in the history of the Horn of Africa. Somalia was not independent when Somaliland was independent.
We thank Somaliland community in Ottawa and our international friends, of course, for their support, for the continued support, and recognizing Somaliland means recognizing the wealth, dignity, and its people.
Idil Cooking, gabadh baa halkan lagu soo diyaarisay. Idil Cooking, gabadha inaan la moogaan wanaga arkayna cuntadeeda si wanaagsan tahay. Marka waan xayeysiinaya, anaa u xayeysiinaya. Aad baad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiin ka mida jaaliyadda dadka madow iyo bulshada Koonfurta Suudaan ee dalkan Kanada ayaa dhinacooda taageero iyo isbarbartaag u muujiyey is-aqoonsiga dalalka Somaliland iyo Israa'iil.
For all Africans to enjoy. And we are so proud. We are here today to congratulate you, to congratulate Somaliland for the recognition of Somaliland. This is a historic occasion, and we are proud to celebrate with you today.
Dhinaca kalena, xubno ka mida hoggaanka mucaaradka Jabuuti ee Soomaalida iyo Canfarta oo munaasabadda kala soo qayb galay dhigooda reer Somaliland ayaa xaqiijiyey sida ay bulshada reer Jabuuti u taabaxsan yihiin aqoonsiga Somaliland, waxayna hoosta ka xariiqeen in reer Jabuuti aanay marnaba la mowqif ahayn xukuumadda keligii taliyaha, ayna ku rajawan yihiin inay dhowaan iska xoreeyaan.
Waxa ay la socdaa oo maanta ila joogaa oo luqadda wuxuu ku hadli doonaa Soomaaliga in yar, Cafari iyo Faransiiska. Wuxuu wataa, moogtahay, maanta macal turjumaankiisii waa iska laari noqonaysaan. Waxaan ku soo dhaweynaysaan mudane, moogtahay, Cibro Isxaaqka nala jooga oo ah, maxaa ahaydeen, xisbiga, maxaa ahaydeen, Fruidka.
Anigoo représentant de FRUD Canada ayaan joogaa, représentant de FRUD baan joogaa. Waxaan meesha, je suis venu ici pour supporter la Somaliland, l'indépendance de la Somaliland. Et c'est une bonne chose dans le sens que la Somaliland attendait leur indépendance depuis 30 ans. Et je supporte ça. Et en tant qu'organisation de FRUD, nous le supportons d'une façon solennelle. Et c'est ça que je voulais dire.
Okay, waa yahay. Aad baad u mahadsantihiin dadka barnaamijka soo agaasimo. Iloona aniga Cibiro inaan idin mahad celino, waan nii mahad celinaynaa. Isagu Cibiro wuxuu uu leeyahay wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay ictiraafka Somaliland ay ka heshay waddanka Israel, waana, maxaa ahayd, inay taageersannahay annagoo haddaan nahay xisbiga, maxaa ahayd, inay FRUD waa wax u soo biiray Somaliland, aad iyo aadna waan u taageeranaa buuri.
Sidoo kale, guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee Toronto iyo xogayaha jaaliyaddaas oo farxadda la qaybsanayay reer Ottawa ayaa munaasabadaas kelmado dhiirigelina ka jeediye.
Waxaan bogaadinayaa odayaasha qiimaha badan ee magacyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan muddada dheer usoo dhabar adeegay mid halgan iyo mid qaran dhisitaanba, inay qalinka iyo qoriga dabadiisaba ay hayaan. Aqoonsiga Somaliland aynu muddada dheer aynu sugaynay ee waddanka Israa'iil wayna siiyey. Waa bogaadinaynaa hoggaanka Israa'iil, Benjamin Netanyahu iyo dowladda Israa'iil, sida aynu aqoonsadeen inaguna aynu aqoonsannahay.
Meeshaynu doonayna baynu iminka joognaa. Waxaan walaalahay jaaliyadda Somaliland meel kasta ay joogto aanu ku dhahayaa aynu isku duubnaano, rag iyo dumarba, wixii Landres oo dhan unity inaan noqono baa fiican. Sida aan hadda close ku noqonay iyo more aan sii noqono. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidanka qaranka Somaliland. Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Ugu dambayna munaasabaddu waxay ku soo gebagabowday dareen farxadeed iyo dardaaran midnimo.
Rax diyaaru horeyso iyo Leyla ilaa khira siiyo inanta cuntada inoo diyaarisay macaan Idil, iyadana waan u mahadnaqayaa. Mar kastana ha lagu xidhnaado inanta. Bulshada kale, dumar iyo ragba, aad baan ugu mahadnaqayaa runtii saad uga soo qayb gasheen. Qadiyadda Somaliland waa mid u baahan inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkeenna inuu ka dhigo mid isku tashada oo runtii horumar gaadha, insha Allahu tacaala.
Toddobaadkan waxaa sii soconaya munaasabadaha ka qabsoomi doona magaalooyinka kale ee dalkan Kanada, sida magaalada Edmonton ee gobolka Alberta.